Maalin wanaagsan iyo video kale. Maantana waxaan rabaa intaan videogeena u gadagelin oo niiga codsanaya inaad like badan saartiin oo viewstii like isku mid noqoto. Hadda idigu cusub tihiinna aad subscribe noo soo dhexdiin, aad baa u mahadsantihiin. Shuruudaheena wax yar baa nooga dhiman. Thank you very much. Dareeska waxaa soo fidiyey saddex baar iyo bara haystaa. Marka ugu horeysa waxaa fidiyey qayb kamid a dareeska, waxaana ka jarayaa cabir dhan 20 inji ka jaraynaa oo ugu talagalnay gamcaha inaan ka dhigano. Maanta ma haystii cabirka xariga ahaa, soo waxaa isticmaalaya mastarada. Mastarada iyada laftarkeeda cabire leedahay, soo 20 inji ka jaray. Mastarada waxa uu dul saarayno waxaa inuu leenka ii saxmaa rabaa, leenka aa jarayo maadaama heetooday aana jeexinin oo aa jarayo. Soo mastarada aa isku dul saaray baan leenka ku toosinaya. Soo 20kaas inji hadduu noo haro, waxaan ka dhigan doonaa, haddii Ilaahay noo yidhaahdo, gacmihii oo caadiga ahaayeen. Marka kabacdi waxaa soo qaadanaynaa maradeena. Marada waa isku laabeynaa, waxaa isku laabeynaa afar laab. Sa hadda iskugu laabaya camal, afar mara isku laabeynaa, hal mara intaa isku laabay, haddana mar labaad isku laabay. Marka qof inaa wax u tushi rabtid, cabirada laabitaanka muhiim waa iska saxdid. Haddii laabitaanka xataa uu wax yar kaa jajabo ama mariska hoos gasho, dareeska uu kaa fool xumaa. Soo laabitaanka is important, iska saxa laabitaanka, si fiican iskaga saxa. Soo hadda saa ujeediinba afar mara isku laabay. Then afar mar marka isku laabo waa fidinayaa. Maantana waxaa isticmaalayaa saliga oo yacni miiska xoogaa yar. Marar badan waxaa arkay inuu kaamirada oo wada qaadaynin oo yacni marada ay half ka muuqayso, mar marna half ka qaldamayso. Soo darteed waxaa usoo qaatay saliga inaan isticmaalo. Inkastoo dhib badan ay igu ahayd, laakiin haddana xoogaa yar waxaan u arkay inaa meesha keliya wax ku fahmi kartiin ay tahay. Anyway, cabirada isugu nimaada. Cabirada saa ujeedin, isbaalaha 20 inji ii yahay, xabadka xaa kasoo qaatay wuxuu yahay 52 ii yahay, dherarkana wuxuu ii yahay dhexda dhehe wuxuu ii yahay 46 inji ii yahay, gacantoo G u qoray 21 inji ka dhigtay. Sidoo kale xabadka waa xabadka downka ah oo xarkaha ay galayaan 14 inji ka galaya gabadhan, dherarkeedana waa 59, 58. So inaa idin tusiyaa rabaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee waxaa waaye hadda isbaalaheedoo kale 20 inji ah. So markuu isbaalaheeda 20 inji yahay, waxaa la cabirayaa garbaha keliya. Soo laba u qaybinaysaa, laba markaa u qaybisay 10 inji saaraysaa dhulta marada. Laakiin marka aa xabadka imaadid, xabadkii dhexda marka imaadid, waxaa u qaybinaysaa afar, maadaama uu wareeg oo hal mar lagu soo wareejinayo, ma fahamteen? Soo 52 u qaybi afar, 46na afar u qaybinaysaa. Inta kalena waa iska caadi. Hoos gacmaha sida loo degayo waxaas leewaaye ba, laakiin wax ugu muhiimsan waxaa waye inaa ogaatid la rabo isbaalaha. Soo hadda aniga isbaalahena maadaama uu 20 hayo, 20 maana saarinin, waxaan saaranay 10. Mastarada sayidna cabirada isticmaalaya. Sidaas markaa 10 u saaray, hoosna maxaa usoo degay 10 kale, because qofka isbaalihiisa intuu yahay ayuu xabadkiisana noqonaya markii soo deganaya, yacni dherarka oo xabadka. Adoo isbaalihii 10 saartay, haddaa ka waran qafasha wareegeeda aa 5 degato, ma suurtagal, because qofku hilib uu leeyahay. Qof kasta isbaalihiisa marka aa saartid ayaa haddana hoos waxa u degaysaa cabirka isbaalaha uu ahaa. Soo hadda saa ujeedin, xabadkeena sameynaynaa. Xabadka wuxuuna ahaa, ii sheeg, 52 noo ahaa. 52 marka aa qeyb, yacni 52 marka afar u qaybino, waxay noo noqon 13. Anaga 13 nooma saarna. I think inuu 14, 15 inuu ahayn jecla, sababtoo ah 2 inji markasta ku dara dariska marka aan sameynayo, waayo markasta cabirka oo qofka ka qaaday cabirka kala lagu sii darsadaa si yacni size-kaaga uu hadhowti kaaga qaldamin ama xitaa even marada ayna kugu yaryaraanin. So xabadka la cabirnay, dhexda anaga maana cabirin, sababta dhexda xabadka wax yar un bay ka yartaa. So wax yar waa inta yar golada aan soo gelinayno. Mastarada sita soo qaatay, dhexda ku calaameeyey. Dan waxaa waaye qoorteena u noqonaynaa, maadaama awalka hore qoorta aan soo calaameeyey. So qoorta hadda hoos waxaa u saaray 3, dhinaca kalena waxaa u saaray 4. Hadda saa ujeedin, dhinacan oo xaggayga soo xiga waxaa calaameynaya 4 inji, qaybta hoosena waxaa calaameyneynaa sidoo kale, I think inuu 3 inji yahay, 4 inji umaleyn inuu saaran yahay. Adi qiyaastaada meeshii qofkaas ugu tala gashay. Kulli qofku markuu xoogaa yara buuran yahay, qoortiisa waa yara weyneynaysaa, markuu qofka caateena qoortiisa waa yareynaysaa. So qaybtaas kalena 2 inji yaa saaray, just laba hoos u degay, qaybtan dambana afartu isaga wad imaanaya. Intana janjeerkii yaa sameynaya, janjeerka garbaha oo ahay oo sida caadiga yahay. Saakadan inta jarowgan waxay kala mid tahay saakooyin kale, laakiin xoogaa yar marka hadda jarowga aan dhameyno kadib ayaa waxaa arki doontaa meesha xarkaha lagu dhajinayo iyo waxaas oo dhan. Balse saakadan inta kale waxay kala mid tahay saakooyinka caadiga ah, halahan yarta besay ka duwan tahay marka oo xeertooday xarkaha la gelinayo iyo meesha siita sida loo jaraa. So iyadana waa arki doontiin insha Allah. Hadda waxaa sameynaynaa saakada kaliya jaraynaa, kadib waxaa isla arkaynaa qaybta oo xarkaha la gelinayo. So saaxiibayaal, wax yar waxaan igu darsanayaa tale ah: marka aad harqaanka baranaysid, waxaa la rabaa inaad leedahay yacni qof oo aad tahay yacni dhiiran oo aad cabsida ay kaa saaran tahay, sababtoo haddaa cabsanaysid wax ma samayn kartid. Markasta waxaa is dhahay ama waxaan kugu halaabaan ama waxaan kaa qaldamaan. So qof aanan cabsan oo qof aanan wax qaldin waxba ma saxo, ma fahamteen? So cabsida waxa ugu badan qofka bini'aadanka noloshiisa soo dhiga waa soo iska saara cabsida. Anyway.
Hase ujeediin basaakadeeni waa jarnay. Marka hoos waa habeen doona, laakiin hadda qaybtan oo ugu koreysa waxaan sameynaynaa waxaa haddaad xasuustid 14 aan qornayd xabadka oo xabad oo down ah. So 14-kaas hoos aa calaameynaya waxaa waa laabta hoosteeda meesha xarkaha ay ka bilaaban lahaayeen. So gabadha waa soo cabiray. Marka haddana waxaan dhinacan oo kilkilaha waxaa u noqday ama xeetooda gacmaha 2 inji aan dhinaca kale u batay. Marka halkaasa waxaan calaameynayna ilaa 7 inji oo aan ku keenayno meesha haddaata calaameysano oo 14-ka noo ahayd. 7daas inji waa kala jeexaynaa, waxaana gelin doonaa xarkaha. So hadda waxaa calaameynaya inta isku dhexey lahaayeen xarkaha, laba laba inji isku dhexeeyaan. So 1 ilaa iyo, I think, no, 7 ahay. So laba laba inji isku dhexeeya ba labadaas inji, 2 inji kastaba xarig aa galaya, ma fahamtay? Then haddaa rabtid hal mar aad duleelin kartaa, laakiin haddana waxaan sameynayaa biigo. Biigada waa soo dhigateen dadka YouTube-ka aan u sheegaya, dadka kale way yaqaanaan oo casharada u sameeyo. So biigadaaseti waa biigada styleka oo kilkish kusoo laamaysa. So biigadaaseti yartaa gashan karta. Haddaa rabtidna biiga inta iska dhaaftid aa meesha keliya ee aan 7da inji ee dhexda ee hadda aan calaameynay ayaad keligeed duleelin kartaa saakadaada adoona biiga gelin. Laakiin biigada markasta qurux way kasii qaadaysaa, space oo meeshaas ku hari lahaay oo balbalaar noqon lahaay ayaa baxay. So hadda kilkisha kasoo bilaabno jeexitiinka. Maqaskana iska ilaaliya markasta markaa maqaska qabanaysaan, si xay iyo xoog u qabta. Cabsiduna wax ugu muhiimsan oo la iska saaraya markaa harqaan imaado. Haddaa cabsanaysid waligaa Allah waxma baranaysid. Anyway, gacantaada cabsi ha barin. Saa ujeediinba hadda waxaan jarnay meeshii yareed ee biigadana, qaybtan kore ee kilkisha biigaha galayso, qaybtaas dhexda oo aan xarkaa ugu talagalana waa sida ogeedeen baa awalka hore xarkaa ugu talagalanay. So saaxiibayaal, videogeeda hadduu idin soo gaaraya YouTube, waxaan iiga codsanayaa mar kale inaad subscribe dhahdeen channelkayga, like saartiin, walaalihiina kalena u dirtiin. So meesha hadda aa jarjarayo waxaa waaye cabiradii laba labada inji ahaayeen oo u dhexeeyeen haddaatay ii sheeg, maadaama hadhowta aan rabo inaan xarka ku dhajiyo, xarkaha hal meel kuma wada dhajinaya, sababta waxaa la rabaa inay cabir u dhexeeyaan because way kaa fool xumaanayaan. So hadda waxaan ku jarayaa maqasta yinista in yar in yar oo beenaatin ah ayaan ku jarayaa labada dhinac, si hadhowti marka aad tula tago aa u ogaado xarig kasta iyo meeshuu ku aadayo ama lambarkiisii hadaataa usoo calaameeyey. Laba laba injin u dhexeyso. Kow markaa xarig ku dhuftay, lambar 2 xariga ku dhuftay, lambar 4 xariga ku dhuftay, lambar 6 xariga ku dhuftay, kan kale ugu dambeyn 8 uu ahaa, ma fahamteen? So saasay duduleelaha uu galayaan xargayaasha. Ani weeraalan ahaada, ani xoogaa waxay ahay maanta hargab, marka warka badan xataa ma sii wadi kari. Saa ujeediinba hadda masarada waxaa ku calaameynaya kilkilaha. Aniga xarigayga waa iga maqan yahay, soo masarad ayaa isticmaalaya. Masarada markaa ku cabira, cabirkeedu wuxuu noo noqday 10. Markaaseeti ayaa waxaan fifidinaynaa hadda gacmihii. Gacmahaneetina 10 inji aan jaranaynaa oo isheeg balaca ah, dherarkeedana 21 uu ahaa. Qofka cabirka aa ka qaaday unbaa markasta ku cabiraysaa. So wax kastoo inay ku afar laaban yihiin, markale niigu celinaya, marada waa inay afar mar isku laaban tahay. Saa ujeediin ba aniga markasta waxaa calaameeyaa at the end iyo bilowga iyo dhamaadka calaameeyaa, kadib maqaska ku hagaajiyaa. Haddaa rabtiin inaa ogaatiin qaabka sida saxda oo loo guard gareeyo, guard waxaa la dhahaa qaabka la raacayo, waa nisoo dhigaya insha Allah, commentiga kusoo qora. Dherarka gacanta 21 ahayd, mastaradana isticmaaloyaa. Meesha waxaa usaaraya waxaa waa 21 ku calaameeyey, bas meesha 21 ku soo calaameystay. Anyway saaxiibayaal, gacan si loo jaro maybe waa garanaysaan, because casharo badan ku jiro dhar sameynaya YouTube-kayga. Sida gacanta loo jaro iska easy waa, waxaas wax weyn ma ahan, laakiin bis waxay u baahan yihiin inaa waxa marka aragtid aad tahay qof yani sameyn karo oo isku dayday. Haddaa isku dayda waa taqaantaa, that's it, ma fahamteen? So hablo, videogan waxaa rajeynaya inuu video aa si fiican uga fahamteen uu noqon doono. Wixii commenti ah oo aa qabtiin ama wixii su-aalena commentiga igu dhaafa. Sidoo kale linkiga kusoo xiray oo Instagramka iyo TikToka, meesha igula soo hadli kartiin qofka ii baahan si private inuu iila soo hadlo. Videogeygana waxaan iiga codsanayaa mar kaleeto, shuruudahayga in yar baa iiga dhiman, ila buuxiya, walaalahayga khaaliga ah baa tihiine. Waxaa soo noqonaya, waxaan jaranaynaa gacanteena. Aniga gacanta markasto maqaska ku sixi karaa idinka, laakiin haddaa bilow tihiin waxaa fiican inaa guard aa qaadatiin. Guard oo waxaa jiro, yacni wax oo sharci ah oo waxaa jiro la raaco inta badan. Aniga ardayda way garanayaan oo ardayda mar horaa u dhigay. Haddaa jeceshihiin videoga waa idiin soo gelinayaa oo gacanta markii la sameynayo sida loo sameeyo guardka, yacni sida saxda ah. Halkaas mar markii aragtid dan kadib waxaa waaye waa baran kartaa, ma fahamteen? Teeda kale harqaanka iyo waxaan la sameynaya dhan waxaa waaye bes inaa practice gareysid. Haddaa practiceynin waxaa way kaa dhumayaan. Aniga ii jeediin waxaa arkay anoo mar inta harqaanka iska dhaafay waqti badan, harqaanka xataa si loo xiriiriyo aqoon waaye, oo yacni dunta xataa harqaanka ku xiriiri kari waaye. Soose hadda ujeediin gacanteena waa jaranay, saakadeenina meeshaasaa ku jaranay. Sida loo tala haddaa rabtiin inaa aragtiina, that's easy waaye, waa iska fudud yahay.
Toliinka ma adko, waxa u adag adduunka oo dadka dhibo waxaa waa jariinka. Saakadana saasay kusoo baxday hadda ujeediino. Hadda qaybtan hoose iska fiirinayna oo iska hagaajinaynaa. Saakada dherarkeedana maxaa waa ii sheeg, 58 waaye. Gabadha iskale gabar yaroo kastoo 58 qaadato waaye. Maro dherarkeeda awalka horena muxuu ahaa 60, sida marooyinka caadiga aad qaataan camal. Hore kama taabanin maadaama aa wax yar garbaha bis ka jira, 1 inji camal aa ka baxay meesha city. Soo saakada saasay caadi ula facdahay. Qofkii aa u sameeyeyna feedback fiican oo soo siiyey, mar hore u diray. Inaa ka heshin aan rajeynayaa videogan oo wax badan ka faa'iideen. Waa inoo muuqaal kale, bye bye.